Waxaan u guursanayaa gabadhaydii baa daashay. Maxaan ku dhahdaa, caruur badan bay ii haysaa, wayna weynaatay. Marka waxaan u baahanaya inan yar inaan guursado. Inta ugu badan ragga guursadaayey ee gabadh labaad ama mid saddexaad ku daraaya waa ragga aan xuquuqdii caruurtooda iyo xaaskooda baan ka soo bixin.
Goorma ayay habboon tahay inuu ninku labeeyo, saddexeeyo, uu halkaa maro?
Mustafa, qodobkaas waa qodob muhiim ay tahay horta in la isweydiiyo: goorma ayuu ninku u baahan yahay inuu xaas labaad guursado? Si kale haddii aan u dhigo, waxaan odhan karaa arrimo dhowra haddii la waayo wuu guursan karaa. Ragga markaad wareysto waxaa ka odhanayaa: waxaan u guursanayaa gabadhaydii baa daashay. Maxaan ku dhahdaa, caruur badan bay ii haysaa, wayna weynaatay. Marka waxaan u baahanaya inan yar inaan guursado. Taa waan ka jawaabanaa, waxaan leenahay dee aadba waad la koraysay, gabadhoo keliya may weynaanin, adiguna waad la koraysay. Marka ma noqon karo sabab qofka u guursado. Sabab labaad waxay ka odhanayaan waxaan waayey jacaylkay baa gaboobay, aniga iyo xaaj islaantaydu 30 sano si isu soo eegina waxaad ka dhigan tahay sidii qof bariis cad cunaya 30 sano. Binimka haddii ka waran shan waqtiyo isku xiga bariis lagu siiyo, Mustafa, cad, way kugu adkaanaysaa nolosha, soo maaha? Wuxuu ku leeyahay inaan islaantan 30 sano soo ag taagnaadayo, bariiskaan sidaa 30 sano lagu macmiilay aan wax kale aanad cunin bay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed waxaan u baahanahay nafs in laii bedelaa baan u baahanahay. Taasna waa bushinayna, waxaan leenahay dee iyaba bedel bay u baahan tahay. Haddii adigu baad bedel doonaysa, dee aadba 30-ka sanada soo hortaagnayd keligeedun, dee waxa weeye kumii hortaagnay. Arrin saddexaad, sabab saddexaad oo loo guursadaa waxa weeye ay raggu ay kuu sheegayaan: caruur baan doonayaa, reerkayga afar qofoo inaan badiyaa baan rabaa, oo caruur badan aan helo, caruurta badan baan jecelahay. Su-aal baa daba weydiinaa waxa weeye: caruurtaadu waxay u baahnaayeen ma u diyaarisay? Inta ugu badan ragga guursadaayey ee gabadh labaad ama mid saddexaad ku daraaya waa ragga aan xuquuqdii caruurtooda iyo xaaskooda baan ka soo bixinba. Caruurtiisii baa dayacan, waxbarasho uma hayo, caafimaadkoodii warkama hayo, meeluu ka ogaya ma jiro, haddana gabadh labaad buu kuleeyay waan guursaday. Marka goorta uu ninku guursan karaayo waayo gabadh labaad ama mid saddexaad uu guursan karaayo waxa weeye waa goorta gabadhiisii koowaad uu farxad siiyey. Qof awoodi kari waayo inuu gabadhiisii koowaad farxad siiyey, mid labaad ma siin karo. Dumarka ila soo tashada waxaa kamid dumarka qaar ku odhanaya nin xaas le baan doonaya inaan guursado. Su-aalahan weydiiya waxaa kamid ah: ninkaasi iyo gabadhiisu si gabadhiisaa koowaad uu qabaay sidee bay isku yihiin? Way isku faraxsan yihiin oo wallahi farxad bay ku sugan yihiin, caruurtiisana daryeelka ka muuqda iyo waad yaabaysaa. Guursan, ninkaas uu ku hayn karayaa. Mar hadduu tiisii koowaad hayay, adigana uu ku hayn karaya. Laakiin nin tii koowaad aan hayn karaynin, mid labaad ma hayn karayo. Marka haddii uu gabadhiisii koowaad uu farxad uu siiyey oo jacaylka u baahneed uu siiyey, daryeelka u baahneedna uu siiyey, uu guursan karaa. Haddii uu caruurtiisii waxay u baahnaayeen uu diyaariyey, iminka waxay doonayaan iyo mustaqbalka waxay u baahnaayeen. Mustaqbalka waxay u baahnaayeen maaha macnaheedu inuu adduunyo dheeraada meel u dhigo, laakiin inuu xoojiyo shakhsiyadooda uu diyaariyey. Ilmahaaga inaad shakhsi ahaan u diyaarisaa baa ka xoog badan inaad adduunyo uga tagto. 10 milyan haddaad uga tagto, laakiin aanu diin lahayn oo dhaqan aanu lahayn oo ikhtiyaaraad aanu lahayn, waxba dooran karayn oo wixii loo yeedhiyaba uu sameynaya, dee ilmaha maa diyaarin. Weli adiga arkay rag badan oo waxa weeye laga yaabo inay dadka qiimo agtooda ku leeyihiin, caruurtooda inay lunsan yihiin. Maxaa keena caruurta ay lumaan, ay saaxadda ka baxaan? Macnaheedu waxa weeye marka laga imaado tawfiiqda Ilaahay iyo waafajinta Ilaahay, marka laga imaado aabbahaasi gaabin buu leeyimi, uu ka gaabiyey ilmihiisa inuu diyaariyo intuu yaraa muu diyaarin. Marka haddii uu gabadhiisa xaqeedii ka soo baxay, caruurtiisana uu xuquuqdoodii uu meel ku tiiriyey, markaasi saddexaadna uu awood u leeyahay inuu qoyskaa labaadi aanu culays iyo dhibaato ku keenaynin kii hore, markaasuu guursan karaa. Laakiin sababaha hore aan soo sheegay oo dhan waa sababo la burin karo weeye. Caruur baan doonayaa iyo waxa weeye waxaan u baahanahay jacayl baan doonayaa iyo deganaanshiya xasilooni gabadhayda caruurtiiba ku mashquushay. Gabadha waa la sixi karaa, waana la hagaajin karaa oo la bari karaa sida ay u ilaalin karto xaqa caruurteeda iyo xaqa waxa weye ninkeeda u ilaalin karto. Markaas baan odhan karnaa, Mustafa, ninkaas wayna ogolay inuu xaas labaad u guursado.
Inuu xaas labaad guursado.